Muddo kordhintan waa muddo kordhinta kale haatan qaranka ku kala beydhsanay. Markaan qaran kale ahay, qaranku dee wuxuu ka kooban yahay hay-ado qaanuuniya oo dastuuriya, fulin oo xukuumaddiiya, gole xeerdejin oo guurtidii iyo waxa weeyaan golihii wakiilada iyo axsaabtii qaranka. Madaxweynaha maanta joogaa wuxuu helay saddex xisbi oo muxaafida, kiisii oo qaanuuniyan muxaafida, labadii kale oo u kala badinaya xukuumadda. Mid isaga xukuumadduba hore uga qayb galay oo dee xubno xukuumadda ka tirsan baa la siiyey, kaayagan kalena qayb ka mid ah oo aanu iminka sharciyadda isku hayno ayaa iyagana waxa weeyaan madaxweynuhu digreetooyin iyo howlo gaara u dirsaday. Dad cambaaraynayo bulshada rayidkaa ka mid oo leh ee golaha guurtidaanu cambaaraynayna waa dembi wey. Golo gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ma cambaarayn kartid, xaqna uma lihid adoo suuqa jooga inaad cambaarayso. Waxaad ka shaqayso qarankana kuu xil saartayna ma jirto. Marka madaxweyne markuu yimaado oo dhad ha geliyo, maadaama miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey, hadday wax ku soo baxaan sharciga ha lala tiigsado, haddii waxba kusoo bixi waayaana hala fasaxo. Taana intaasaan ka soo jeedinaya. Golayaashana in la aflagaadeeya maaha. Madaxweynaha maanta joogana midi dembiba ka raaci maayo doorasho, waayo shalay baad sidan tiriya, maxay u dhici weyday? De waa bashar, duruufaa yimiday, duruufta timiday isagu siduu odhanaya. Kuwa maanta le ee odayaal waaweyn dhalinyaraa la doortay, maxay bedeleen? Maxay bedeleen? Soo kaa nin walba isagoo dharka dhigtay oo waxa weeyaan muriyo gacana wax laga duuduubayo. War akhlaaqa la yeesho, odayaasha waaweynaha laga xishoodo.
Waa hagaag daawadayaal, golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay muddo kordhin u sameeyeen golayaasha qaranka ee wakiilada iyo deegaanka. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ugu horeyn, macal wasiir, waan kusoo dhaweynaya FIFA Media kugu soo dhaweynaya. Bal sideed u aragtaa muddo kordhinta ay maanta golayaasha guurtida u sameeyeen golayaasha qaranka ee wakiilada iyo deegaanka?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Xamse Xadaari iyo FIFA Mediaba, maalin wanaagsan. Marka u horeysa, Jamhuuriyadda Somaliland oo qarannimadeedu maanta ay marayso 35 sano, waa dal leh arkaantii dowladnimo, dastuur ka farcama xeerasha dalka. 35-kaa sano Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dambeysay, ay ku dhaqmaysay, ay ku kala badbaaday, ay isku ixtiraamaysay ee waajibaadka golayaasha kala duwan ay leeyihiin nin walba gudanayay, la dabaqayay, waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii saaka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen markay u muuqatay inaanay doorasho ku dhacaynin 31-ka May 2026 oo u muddaysnay doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay muddadooda ku ekayd, komishankii doorashooyinkuna soo sheegeen inaanay doorasho qaban karaynin, waxa waajibaad dastuurigii saaran yahay maaha madaxweynaha, ma aha golaha wakiilada, ma aha maxkamadda. Qodobka dastuurkii wuxuu waajibinayaa golaha guurtidu inay ka xil gutaan mar hadday doorasho dhici weyday. Asbaabtay doonaan ha keenaan golaha ee komishanku, ha yidhaahdaan muddada intaa leeg baanu ku qaban karnaa, waxaasoo dhan lama ictimaadayo. Mar hadday golaha guurtida soo gaadho doorasho ma suurtoobaysa inay dhacdo, iyada ayaa awood dastuuriya u leh inay ka xil gudato oo ay dabaqdo qodobkii ku waajibinayay. Markaa golaha guurtidu wuxuu dabaqay oo uu fuliyey oo uu ka xil gutay wixii uu u dhaartay oo ah ilaalinta dastuurka iyo golo ahaan inay qaadaan wixii ay qarankan u xil saaran yihiin, waajibaadkooga iyo golahooga ay ka mid ahayd inay madaxweynaha hadday doorashadiisu dhici weydo dalku ma imanayo wax la idhaahdo banaanaasho, inay ka xil gutaan. Hadday golihii deegaanka ay iman weydo, iyadana in dee waxa weeyaan la sheegay in doorashadoodu dhacaynin, golihii wakiilada inay golaha guurtidu ka xil gutaan oo ay u kordhiyaan muddada iyagu u arkayaan in lagaga bixi karo duruufaha jira. Marka waxaan u arkaa golo guurti oo qodob waajiba oo dastuuriya guta.
Cabdinaasir Buuni, dee sana kuga warsaano, waxaad ka mid ahayd wasiiradii xukuumaddii hore ee xukuumaddan xilka ku wareejiyey, xisbigii Kulmiyaad afhayeenkiisii ahayd. Dee xisbiyada mucaaradka waxaa la arki jiray iyagoo ka gelgesha muddo kordhinaha, Iyagoo qaarkood dee muddo kordhin la sameeyey, mudaharaadyo abaabuleen oo dad ku dhintay, xisbiyo mucaarada oo xukuumaddii uga horeynaya oo soo hambalyada usii diray uga sii dhaweynaya, sidee shacabka u arkeen? Miydan booskii mucaaradnimo mey?
Horta waxaan kuu sheegayaa, ku booba maaha. Dalkanna ilaalin buu u baahan yahay. Dalkan duruufo badan baa soo maray oo u baahan duruus in laga barto. Haddii mucaaradkii shalay joogay ay wax qaldeen, mucaaradka maanta joogaa waa inuu wax saxaa. Waayo, waxaa loo baahan yahay muddokarnimo, waxaa loo baahan yahay in lays ixtiraamo, waxaa loo baahan yahay in ummaddan jilicda san leh ee intan boolatiigaysa maaha duruufahay ku nool yihiin la og yahay in hoos loo eega ayaa la doonayaa. Maxay haddaba inta maanta ay ku timid muddo kordhintani? Muddo kordhintani waa muddo kordhinta kale haatan qaranka ku kala beydhsanayn. Markaan qaran kale ahay, qaranku dee wuxuu ka kooban yahay hay-ado qaanuuniya oo dastuuriya, fulin oo xukuumaddiiya, gole xeerdejin oo guurtidii iyo waxa weeyaan golihii wakiilada iyo axsaabtii qaranka. Weliba axsaabta qaranka maanta joogtaa way ka duwan yihiin axsaabtii qaranka ee awal jiri jirtay. Madaxweynaha maanta joogaa wuxuu helay saddex xisbi oo muxaafida, kiisii oo qaanuuniyan muxaafida, labadii kale oo u kala badinaya xukuumadda. Mid isaga xukuumadduba hore uga qayb galay oo dee xubno xukuumadda ka tirsan baa la siiyey. Kaayagan kalena qayb ka mid ah oo aanu iminka sharciyadda isku hayno ayaa iyagana waxa weeyaan madaxweynuhu digreetooyin iyo howlo gaara u dirsaday. Marka arrimo fara badan baa jira. Marka lama odhan karo madaxweynahu iyo laguma eedayn karo. Mucaaradkuna inta badan waxaa laysku qabsadaa waa doorashada madaxtooyada, doorashooyinkan kale maaha. Marka waxaan u arkaa anigu in madaxweynaha maanta joogana aan lagu eedeyn karin oo duruufaha dalka yaalla waa la ogyahay. Iminka waxaan arkayay dad cambaaraynayo bulshada rayidkaa ka mid oo leh ee golaha guurtidaanu cambaaraynayna. Waa dembi wey. Golo gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ma cambaarayn kartid, xaqna uma lihid adoo suuqa jooga inaad cambaarayso. Waxaad ka shaqayso qarankani kuu xil saartayna ma jirto. Qaranka hay-ado dastuuriyuu dirsaday, kuwaasay dadku ku kala badbaadayaan. Maanta waynu arkaynaa Xamar waxaa laysa sugayaa 15-ka May. Nin walba ninkuu ka tigni ka badnaa ayuu la soo baxay. Dalkan waxaa kala badbaadiyey waa dastuurkaa uu leeyahay wey. Riwaayad in dadka loo dhigo oo afar dheragtay oo dadka ku boolatiigaysa inay riwaayad u dhigaan maaha. Marka waxaa la doonayaa dal ahaan waxaynu u baahannahay in wixii shalay qaldamay la wada saxo. Doorashadu waa berri toole, dalkuna Hargeysa iyo Berbere iyo maaha. Maanta galbeed calood baa ka taagan, bari abaar baa ka taagan, duruufahaasoo dhan baa la qadarinaya. Golaha guurtiduna golo maanta dhashay maaha, waa golo dalkani ku kala badbaaday. Waa inagana mudan ixtiraam iyo inaynu waxa weeyaan u muujino in maalmo badan oo badbaado loo baahnaa lagu kala badbaaday. Waxaan leeyahay qodob dastuuriya la dabaqay. Ninka qodob dastuuriya la dabaqayle waa sharci darow, adiga ayaa u baahan in sharcigu ku qabto. Marka mucaarad iyo muxaafid maanta laguma kala bayrsano muddo kordhintan. Qarankanu duruufo badan buu waajahayaa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa markuu soo laabto inuu commissionkan inay fudaydiyaan, maadaama doorashadii waktigooga isdhaafeen, inuu usoo jeediyo, iyagana ay iska tagaan, xisbiyadu ay keenaan dadkii matalayay, guurtooda labadooda magacowdo, madaxweynuhu saddexdiisa magacaabo, commission shaqadiisa qabsadana la keeno. Waayo iyagoon waxbay noo qabanayn hadday iska sii fadhiyaan waa waqti lumis kale, berrina muddo kordhin kalea laga caban doonaa. Marka madaxweyne markuu yimaado oo dhad ha geliyo, maadaama miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey, hadday wax ku soo baxaan sharciga ha lala tiigsado, hadday waxba kusoo bixi waayaanna hala fasaxo. Taana intaasaan kasoo jeedinaya.
Waa hagaag, Cabdinaasir Buuni. Haddii aynu eegno arrimaha doorashooyinka, dibudhaca ku yimaada waxa la yidhahda wuxuu caqabad ku yahay hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland qaatay muddo dheer. Xildhibaanadan ama golahan golihii ka horreeyey muddo dheer bay doorashooyinkiisa dib u dhacayeen. Xukuumaddii aad ka tirsanayd baa ku guuleysatay inay doorasho isku sidkan dalka ka qabato. Hanaankaasoo lasii joogteeyo ayaa dimuqraadiyadda Somaliland sii qurxinaya ayay ku doodayaan dadka arrimahan ka faallooda. Miyna dib u dhacan doorashadii adigu aada soo dhaweynaysa iyo siyaasiyiin kale iyo u sacabatumayaan, miyna taa caqabada ku ah arrimihii dimuqraadiyadda iyo hanaankii Somaliland ku socotay ee ictiraafkana usoo jeeday iyo in dunidu majeerato miyna ahayn?
35 sanaynu dimuqraadiyaddan hirgelinay. Madaxweyneyaal cod isku bedelayeen, golayaal xeerdejin cod isku bedelayeen, golayaal deegaan cod isku bedelayeen. Dunida waxaynu uga baahnayn ictiraaf.
Namay siinin nimankaa Israa'iil, wax ka horreeyey ma jirin. Haddii dimuqraadiyad lagugu qadarinayo, adaa dalkan qabsaday, doorashooyinkiisa adaa qabsaday, adaa waxaynu adduunyada uga baahnayn maanta waa ta Xamar xaaraanta ku haysata ee nimankaa cidlada jooga la siinayo. Markaa ninka igu qadarinaya dimuqraadiyadu, arkaan dowladnimona waan dhamaystiray, dimuqraadiyadda waan hirgeliyey, aniga igu boolitiigi maayo waxaan qabsaday anigu inuu idhaahdo waa jabisay. Waxaan ku kala badbaadaya duruufahayga anigaa og. Abaar baa haysatay, yaa iisoo gurmaday. Wax maanta meeshaa Xamaree fashilantay baa wixii Somaliland lahayd lagu cunaa. Kursigaa Qaramada Midoobey sharciyan innagaa ku qoran. Ninka maanta dimuqraadiyadda igu qadarinaya xaquuqdaydiibaa Xamar ku qaadataa qaanuun darre ha ii keento, taasaana kala wadaysa. Intanna anigaa samaystay, anigaana sidaan u maamulanaya garanaya, sidaan u kala badbaadaynana annagaa garanayno. Markaa Somaliland dastuur bay leedahay. Xamarna waa ta maanta ninba ninkuu ka tiknikada badnaa isku adeegsanaya. Marka ninaan waayaragahay, nin intii nidaamkii dimuqraadiyaddu jiray iyo baraha bulshada wax lagu qoro la kulmay iyo dhalinyarta kacday, waxaan leeyahay dib u eega Somaliland halkii laga soo bilaabay. Waxa aynu maanta qaraan ahaan ku kala badbaadsannahay ee doorashooyinka madaxtooyada aynu sida arxandarrada u tartamayno, markaynu kala hellana walaalo noqonayno, waa dastuurkaa weyn. Marka dalkani wuxuu u baahan yahay in dastuurkiisa la ilaaliyo, duruufihii shalay lasoo marayna la eego, wixii shalayna soo maray inaynu dib u eegno. Ummad maanta la ciyaara inaynu noqono nimcadaynu ku jirno maaha, golayaashana in la aflagaadeeya maaha. Madaxweynaha maanta joogana midhi dembiba ka raaci maayo doorasho, waayo shalay baad sidan tiriya, maxay u dhici weyday? De waa bashar, duruufaa yimiday, duruufta timiday isagu siduu odhanaya. Colaad baa maanta ciidankii qaranka oo dhan galbeed buu joogaa, bari waad arkayseen abaarta maanta ka jirta, raxmadii Ilaahay weli inooma shubinoo waasac ma wada noqonoo caam ma noqonoo dhulkoo dhan ma gaadhin. Inteenna jilicsanee lagu boolatiigay inay saf kuu gashaabaha aad doonaysa hadduu dhimanayo, ma anigu inaan noolaado oo 82 qof oo golo soo fadhiisanaya oo inamadeennii iyo hablaheenniiya maxaa maanta lagaga boolatiigaya? Berriba waa 2 sano. Waa kaa maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan oo shalay durta baanu xilka ku wareejinaynay, sanadii 6 bilood jooga. Wax kow la yidhi waxa maahee, kuwa dambuna ha loo diyaargalooba, yaani tu kaluuna imanin farsamo xumadeenna komishankaa waqtigiisa iminka iyo doorashadiis dhaafeenna inaynu iska sii fadhiyin, inaguna ruwaayado kale aynaan kusii jirin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Golaha guurtida oo kale eedaad ka difaacda ay u jeediyeen ururada rayidka ah. Golaha guurtida shacabka Somaliland dee xogogaal baa tahay. Dhaliilaha loo jeediyo waxaa ka mid ah in odayaal waaweyn oo muddo aan dee doorashadu isbedelin intii Somaliland jirtayba joogay, iyo in dee shaqadoodiiba ay shaqadoodii gabto maalintaa muddo kordhinta ay shaqeeyaan oo golaha soo xaadiraan, oo shaqada ay lahaayeen madaxweynuhu dee guddi u samaysto, guddi nabadeed ay shaqadeedii qabato. In aduu dhaliilaha jira oo dee xogogaal baa tahay, soo dhaliilahaasi wax jira maaha, maxaad uga difaacaysaa?
Odayaal waaweyn waynu ku kala badbaadnay. Odayaal waaweyn dastuur bay noo sameeyeen, odayaal waaweyn qaran bay noo sameeyeen. Iyadoo maanta Somaliland duruufta intan lee ka liidata oo cidina caawinaysaa jirin bay qaran inoo sameeyeen Somaliland la idhaahdo. Oy Burco fadhiisteen, oy Boorama fadhiisteen. Kuwa maanta le ee odayaal waaweyn dhalinyaraa la doortay, maxay bedeleen? Maxay bedeleen? Soo kaa nin walba isagoo dharka dhigtay oo waxa weeyaan muriyo gacana wax laga duuduubayo. War akhlaaqa la yeesho, odayaasha waaweynaha laga xishoodo. Dhalinyara muxuu soo kordhiyey? Waa ka caqligiisu siin waayey, mansab baad haysaayo, ummadda ka xishooyo, meel fadhiiso. Marka dhalinyara waxba ma bedelin, inay bedeshaasa laga rabaa. Golahana waa lagu kala badbaaday. Ururada rayidkiina iyay matalaan, iyaa doortay? Ani ima matala dee bulsho rayidi. Ani golaha wakiilada ay matalo, golaha guurtida ay matala, xukuumad bay matashay.
Ururada rayidka mayna ahayn qayb bulshada ka mid ahoo muhiima oo marka la eegay dimuqraadiyadda qayb weyn kaga jira?
Dastuurka kuma qorna. Dastuur baynu leenahay. Hadday intooda soo dhaafaan iyagoo la qadarinayo dad shacab ay yihiin oo golayaasha anigay matala uu ku sheego xaaraan iyo xalaal ka dhigaysa, akhlaaqa la yeesho. Aad iyo aad baa umahadsantihi.